Qunsulka Soomaaliya u fadhiya Dubai ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna uga hambaliyey xilka cusub oo qabtay. Sida warkaan inooga soo diraya magaalada Dubai wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdiqaadir Shiikhe, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena sheegay inuu u hambalyanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed isbeddelka weyn ee ku yimi iyo waaga uu baryey, islamarkaasina loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo marxaladihii kala duwanaa. Safiirka Cabdiqaadir Shiikhe waxa uu sidoo kale sheegay inay Soomaaliya ay ka gudubtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, islamarkaasina ay u gudubtay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo si weyn ay dadka Soomaaliyeed ay ugu qanacsan yihiin doorashadii ka dhacday maalintii Isniin tahayd magaalada Muqdisho oo ay doorteen xildhibaanada baarlamanka. Waxaana ay aad ugu hambalyeynayaa safiirka xildhibaanada baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay doorashadii maalintii Isniintii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxa uu hambaliyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha usoo hoyatay, inuu Ilaahay mataqaanaa howsha culus ee ummadda Soomaaliyeed uu qabto inuu Ilaahay mataqaanaa maaragtay ku guulis, inuu Ilaahay garabkiisa galo oo ummadda Soomaaliyeed mixnada maanta iyo dhibta ay ku jirtay muddadan 22-kan sano Ilaahay inuu noqdo kii maaragtay asaga ka saar lahaa inuu Ilaahay ka dhigo ayaan marka hore ugu maaragtay ugu Ilaahay ugu baryaa. Tan labaad, waxaan isagana isla markii maaragtay mahad u soo celinayaa madaxweynihii hore, mudane Shariif Sheekh Axmed, isagana kaalintii uu ka soo qabtay dalka muddadii 3 sano uu hayay iyo hawshii uu ka soo qabtay, asagana aad iyo aad buu mataqaana ugu mahadsan yahay. Ilaahayna mataqaana jazaa ka siiyo.
Sidoo kale safiirku waxa uu ka hadlay isbeddelka Soomaaliya ku yimi iyo waaga cusub ee u baryey.
Iyadana waa mataqaanaa guul oo ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in mataqaanaa wixii laga bilaabo marka maanta aan ka baxnay dowlad kumeel gaara in aan galnay dowlad mataqaana Soomaali maaragtay Somali Republic, in ay noqoto marxaladii aynaan ka soo gudubnay marxaladii burburka, dhibaatooyinka, barakaca, oo aan geli doono insha Allah marxalad barwaaqo, dhismo iyo horumar oo ummadda Soomaaliyeed inay gaarto.
Safiirka oo hadalkiisii sii wato waxa uu sheegay oo uu hambalyo iyo dhambaal u dirayay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dardaaran adagna u diray madaxweynaha, islamarkaasina ku booriyey in uu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca.
Tacliin la'aanta, caafimaad darada ay dhallaanka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ee kulli ay mataqaanaa dalka gudihiisa ku hayso, inuu Ilaahay ka dhiga kii ee loogu gudbi lahaa, in barwaaqadaas iyo mataqaanaa guushaan maanta usoo hoyatay inuu Ilaahay waxaan ugu baryaa kii inuu noqdo oo dalka afarteeda geesood gaarsiiyo, laga bilaabo ilaa iyo mataqaanaa Raaskambooni ilaa iyo meesha ugu dambeysa xuduudaha Soomaaliya uu mataqaanaa tii waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ka dhigay kii lugtiisa meesha gaartay ee barwaaqadiisana mataqaana ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxda dhibaatada ayaan Ilaahay ugu baryayaa.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdiqaadir Shiikhey, in dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay qaban doonto xaflad ay ugu dabaaldegayso soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa aan anigoo markaa ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhammaan Imaaraadka Carabta degan, jaaliyadda oo aad moodid shalay ilaa iyo maanta farxad weyn, iyagoo markaa maaragtay aad iyo aad farxaddooda in laga baxay maaragtay marxaladdii kumeel gaarka. Waxaan Ilaahay insha Allah rajaynaynaa in mar dhow mataqaanaa aan samayn doono mataqaanaa xaflad oo lagu soo dhaweynayo dowladda oo mataqaanaa insha Allah taasna waad mar dhow waad ka daawan doontaa warbaahyada ama telefishinada Soomaaliya, insha Allah ka daawan doontiin.
Isku soo wada duuboo, safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina sidoo kale hambalyo bogaadina u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.